Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka qayb galay kulanka khamiislaha ah ee saraakiisha ciidamada asluubta oo toddobaadkan diiradda lagu saaray arrimaha amniga xabsiyada. Kulanka ayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya waxa uu warbixin uu ka dhageystay hoggaanka dhismaha, saraakiisha hoggaanka amniga, hoggaanka wacyigelinta kooxda Onkod oo iyaguna loogu diyaargaroobayo maalmaha toddobaadka xorriyadda. Kooxda Onkod ayaa halkaas waxay ku soo bandhigeen heeso wacyigelin ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa saraakiisha ku xoojiyey in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka guud ee taliska ciidanka asluubta.
Waxaa la rabaa oo kale inaad ku fiirisaan ciidanka aad darajada u wadatid, mushaar ku qaada laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi wax ku xukun. Ciidankii aad maaragtay darajada u wadatay waa inaad xukuntaa, waa in lagaa arkaa, waa in aad maaragtay nin soo taagan aada noqotaa, nin mutaysta wax u wata ma ahe waxa kale, nin mutaystay waa inaad noqotaa.
Gaashaanle sare Cabdirashiid Cusmaan Calow, madaxa hoggaanka dhismaha ee ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa ka hadlay kulankan iyo waxa diiradda lagu saaray.
Shirkaas wuxuu ahaa shirkii wacyigelinta khamiis walbana la qabto. Toddobaadkii lasoo dhaafay wixii noo qabsoomay iyo dhaliilihii ayuu taliyuhu noogu sheegayey. Ka hoggaan ahaan hoggaanka dhismaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, anugu waxaan qaabilsannahay dhismaha, dibguryeynta iyo dhismaha guud ee ciidanka asluubta iyo qaranka meesha uu kaga soo baahdo uu yidhaahdo meel hebel hala dhiso, taliyuhuna nagu amro. Dowladdii hore kacaanka ciidanka asluubta wuxuu dhisay bacadlaha weyna Xamarweyne ku yaallo iyo madaxtooyada qaybo ka mid ah. Sidii oo kale aan rabnaa hadda inaan dardar gelino, iyadoo la fulinayo taliyaha tusaalihiisa iyo amarkiisa iyo taladiisa ayaan rabnaa in aan soo celinno muuqaalkaas halkaa ka muuqday waa hore dhacay mid lamida kana sii qurux badan, iyadoo la fulinayo talada iyo tusaalaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in dalku uu ka socdo dagaal, qof kastoona uu xilsaaran yahay, islamarkaana asluubta ay u xilsaaran tahay in cadowga lasoo qabtaa in ay ilaaliyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in la adkeeyo xabsida ammaankeeda.
Saraakiisha waxaan leeyahay, saraakiiley, dalka cadow baa jooga, agtanaduu taagtaagay, waa nala joogaa intuu hadda nala fadhiya. Saraakiiley, waxaa la inka rabaa in dhadheer inaad ku fiirisaan shaqada. Cid kastoo cadow ah, cadow Soomaali ah, shabaaba ah, inta kaleba waa ka fiican yihiin. Ninka asigaa in la baabi'iyaa la rabaa, in lala dagaalamaa la rabaa, noocyo badanaa la rabaa in loo baabi'iyo. Koo furuntaa loo diray, raggaa ku dhammaanaya maalin iyo habeen ku dhammaanaya, ku magaaladaanuu ka shaqaynaya waa qaqabanaya, ku kii lasoo qabtaa loo dhiibay oo la yidhi halkaan ku hay. Qoladii la yidhi halkaan ku hayaan nahay, mise waa beentay?
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.